Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: cuquba halkii lagu galay caw ku hurudaa, ninkii caano baas dhama carruurtay ka laysaa. Waxaa iga keenay mahmaahdan qiso cajiib oo inaan ku ciqbro qaadanno inaga mudan. Qisadu waxay leedahay, waxaa ka sheekeynaya ninkii qisadan u soo joogay. Waa qiso dhaba waddanka Masar ka dhacday. Waxa uu leeyahay ninkaas: maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaan soo maray dariiq iyadoo lagu urursay nin weyn oo odaya oo in nin dhallinyaro ahina uu saa u riixriixayo, uu kolba laad ku dhufanayo. Kadib dabeetana, waar muxuu leeyahay, waar siduu leeyahay odayga? Deedna ninkii dhallinyaro ahaa dadkii la dagaalamayo kule: "Waa aabbahay, maxaa iska galay idinka? Aabbahay weeyaan, idinka ii daaya, waxaan doonaan ku samaynaya." Dadkii markuu la dagaalamay way iskaga tegeen. Deetana waxay ku yidhaahdeen: "Dee bal waayahay." Muddo kadib, sanado badan kadib, ayaa isla halkii baan soo maray, buu leeyahy ninkan sheekhi. Waaba nin dhallinyaraayo, isaguna nin aabbihiiya middo kula soo roorayo la: "Ii baneeya, waan biraynaya, waan biraynaya, ii baneeya." Waan ku soo leexday, buu yidhi. Waan eegay ninkii. Markaan sidaa u eegay ayaan gartay, buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "May garanaysaa?" Kadib deetana ninku wuxuu yidhi: "Haa, waan ku garanayaa," buu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Ma tahay ninkii maalintii halkan aabbihii laad kala dhacay dhirbaaxadee laga hayay lahaa waa aabbahay, waxaan doonaan ku samaynaya?" "Haa," buu yidhi. "Kana waa inankaygiiyo maanta wixii aan galay baa layga jarayaa." Sidaasoo kale weeye, sidaad maanta ula dhaqantid waalidkaaga ayuunba adna beritoole lagula dhaqmi doonaa. Waa qiso cajiiba runtii. Inta aynu nool nahay aynu waalidkeen khayr badan iyo wanaag ka shaqaysanno, ixtiraam iyo wanaag aynu muujino, si caruurteenna iyo kuwa aynu dhali doonaa innagana wanaag inuugu muujiyaan. Haddii kale oo laynaga jari.